Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Naruur, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warramay waxqabadka wasaaradiisa iyo waxyaabaha caqabada ku ah. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay baahiyaha ka jira wasaaraddaasi oo ay kow ka tahay, buu yidhi, inay wasaaraddu hesho xafiisyo ay ka howlgalaan. Waxaanuu yidhi:
Howlo badan baanu qabannay, ha u badnaato xagga dalxiiska. Aad iyo aadna waxaanu ugu rajo weynahay wasaaradda tani halkan kumay lahayn xafiisyo, haddana waa wasaaradda ugu dhismaha badan marka la eego gobolka Sanaag. Waxaanay kaba soo kaban wasaaradayada tani oo kolley raggii iga horreeya aanay kaba shaqaynin inay xafiisyadii, bakhaaradii, wax allaalay wixii ay lahaan jirtay wasaaradda ganacsigu waxay gacanta ugu jiraan dadweynaha. Marka arrimaha waan barasaabka waanu sheegay, oo nin wanaagsan oo dhowaan naloo soo bedelay oo ku howla nabadaynta. Rajo weyn baana ka qabaa inuu wax nagala qabto. Madaxdeedii sarena waan ogeysiiyey, qoraallana waan u sameeyey, iyaga laftoodu inay amar wanaagsan ka soo bixiyaan si ay wasaaraddu u yeelato xafiisyo ayaan ku rajo weynahay. Waa gobolka ugu ballaadhan, kastamo badan buu leeyahay, inkastoo hadda qaarkood la xidhay sida Xiis iyo Maydh iyo wasiirka kalluumaysigu uu kolley ilaa amar dambe hadda aanan wax shaqo ah ka hayn, iyo kastamkii Dararweyne oo ay naga aafaysay dagaalkii sokeeyey ee ka dhacayay Dararweyne laftiisa iyo Ceelafweyn. Hadda wax toosa waxaanu ku shaqaynaa waa kastamka magaalada Ceerigaabo.
Dhinaco kale, waxa uu isuduwuhu fariin u diray xukuumadda Farmaajo oo uu ku dhaliilay inay soo faragelisay arrimaha Somaliland iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa.
Laakiin waxaad yar mooddaa inay ku wadaa lugtii jeeniga dhaaftaa way jabtaa. Waxaadna mooddaa in Baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulkiisu ay dib u abaabulayaan wixii laga heshiiyey ee waqooyihii ay ku heshiiyeen iyo Soomaaliya ee ahayd madax bannaanida Somaliland inay aqoonsadaan, inay haddii Ilaahay kuu leeyahay ay wada hadallada si wanaagsan uga soo qayb galaan, inay aqoonsadaan inay yihiin dad loo gefay oo la garaacay oo la bililiqaystay oo hantidii Hargeysa, Burco, Sanaag, Ceergaabo iyo Tiilay Xamar la geeyey oo Kismaaye la geeyey, dad kabiil lagala baxay oo gaadiidkii laga kaxaystay oo wallaahi jiingadda Ceergaabo iyo Burco laga furaa silay lagu iibin jiray, oo dadka noocyadaa qaba in maanta la yidhaahdo weliba mar labaad baanu si indhaaragti ah idiin xukumaynaa oo idiin gumaysanaynaa, wax suuragelaya maaha. Baarlamankaa shalay fadhiistay oo Farmaajo anigu wax leeyahay iska hadlow inay garee islama odhan jirin, way iska hadleen kuwaasi. Baarlaman baanu leenahay, madaxweynaanu leenahay, wasiiraanu leenahay, golayaal sharciyaanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay, xuduud baanu leenahay, ciidan baanu leenahay. Wax allaale wixii ay hadda ugu kororsadaan waa godob iyo kala fogaansho iyo isnac bulshada dhexdeeda ah.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.